Wa mithaalu lfaacili, faacilka mithaalka, faacilkii almajmuuci la jamciyey, jamca tasxiixin, saxiixnimo jamceeda la jamciyey, oo wuxuu ula jeedaa jamcu mu'anath saalima ula jeedaya, oo limu'anathin usugnaaday, maca almaadiyi, asigoo maadi la jira. Xadarat ilhindaatu waayuu yiri, hindayaasha ayaa soo xaadiray, oo wuxuu ka hadlayaa jamc mu'anathu saalim faacilkiisa, isla markaasna faacil uu yahay ficil maadi. Xadarat, xadara ficil maadi mabniyun cala alfatxi, wa taaw taniith asaakina, waxurika bilkasrati takhalusan min iltiqaa'i saakinayn. Alhindaatu faacilu xadara, faacilu xadara marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu. Wasaafarat zaynabaatu, zaynabyaasha ayaa safreen. Saafarad, wasaafarad waa xarfu cadfin, saafarat, saafara ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, wa taaw taniith asaakina, waxurika bilkasrati takhalusan min iltiqaa'i saakin. Oo saafarat haddii la yidhahdo taadu waa reeban tahay, azaynabaatuna hamzatulwasliga ugu horeyso reeban, laba reeb markay kulmaana laguma dhawaaqi karo. Marka waxaa lagu qasban yahay taada in la hoos dhigo si saafarati zaynabaatu la isku yiraahdo. Takhalusan min iltiqaa'i saakiniin sidaas ayaa loola jeedaa, oo ta'da reeban iyo hamzatulwasliga reeban labadaas sukuun ayaa kulmay, si looga badbaado ayaa ta'da loo hoos dhigay. Azaynabaatu faacilu saafarad marfuucu calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhiri, oo waa jamcu maana saalin. Jamcu maana saalinna maxaa lagu gudi jiray? Damaa lagu gudi jiray. Waa kaasa. Wa maca almudaarici, mudaaric asigoo la jiro, muxuu ahaa? Taxduru alhindaatu, hindayaashaa soo xaadiraya. Weli waxaan ku jirnaa faacilkii jamcu mu'anathu saalim oo u noqonayo ficil maadi iyo ficil mudaaric, oo jamcu mu'anas saalimka ayaa faacil laga dhigayaa, marna ficil maadi oo faacil u ahaanaya, marna ficil mudaaric oo faacil u ahaanaya. Kii ficilka maadi waa soo sheegnay, kii ficilka mudaaric oo faacilka u ahaanaya ayaan joognaa. Taxduru lhindaatu, hindayaashaa soo xaadiraya. Taxduru waa ficil mudaaric marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wama yuujibu bina'ahu aw yunqilu icraabahu, wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Xasanun. Maa yuujibu bina'ahu waa la fahmayaan u malaynaya, waa mataqaanaa nuunu tawkiid althaqiila walkhafiifa wa nuunu niswa. Maa yuujibu bina'ahu ayaa la yidhahdaa, haddii ay raacaan binihiisa ayay waajibinayaan oo mucrabnimaday ka saarayaan. Ow yunqilu icraabahuna waxaa loola jeedaa alif, yani alif iyo nuun ama waaw iyo nuun ama ya iyo nuun, oo markaas icraabtia mataqaanaa isbedeleyso, wuxuu noqonayaa mataqaanaa afcaal lkhamsa ama amhilat lkhamsa. Waa kaasa icraabtiisa uu ka naqlinayaa rafcihiio xaraf ayaaba markaas ugu icraabaya, sidaas ayaa loola jeeda. Alhindaatu faacilu taxduru marfuucu calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Watusaafiru alwaaw xarfu cadfin, tusaafiru ficil mudaaric marfuucu calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Azaynabaatu faacilu tusaafiru marfuucu calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Fi aakhirihina waa dhihi kartaa, calaa aakhirihina waa dhihi kartaa, oo calaa iyo fi waa iska wakiil noqdaan. Oo qur-aanka waxaad ku arkaysaa walaw sallibanakum fi juduuci nakli, ay calaa juduuci nakli ayay ka dhigan tahay. Sidoo kale ama mintum man fi samaa mintum calaa, yani mantaas bimacnaa calaana waa lagu fasiraa. Marka fida aan dhehe ama mintum man fi samaa, fi samaadaas fidaas bimacnaa calaa waa lagu fasiraa. Marka fida iyo calaada waa iska wakiil noqdaan mararka qaarkood. Marka sidaas ayaad mataqaana calaa aakhirihina waa dhihi kartaa, fi aakhirihina waa dhihi kartaa. Wa mithaalu lfaacili, faacilka mithaalkiisa, faacilka almajmuuci la jamciyey, jamci taksiirin, jamcu taksiir la jamciyey. Wahuwa asiguna jamcu taksiirku limu'anathin dhidig oo usugnaaday, oo haween ama mataqaanaa wax dhidig ah, qasamaanina bani aadam wuxuu yihiin oo xayawaanaad iyo wax kale naga karaan ee usugnaaday. Macal maadi, asigoo ficil maadi la jira. Xadarat ilhunuud waayu yiri, laakiin hadda asigu bani aadan uu mithaalinaya sheekhu, laakiin qasab maan wuxuu inay bani aadam wada ahaadaan. Mu'anadka iyo mudakarku, xayawaanaad yacqilka iyo maalaa yacqilka waa isa soo galaan. Marka laakiin mu'anadka mu'anad xaqiiqi iyo mu'anad majaaziya loo qaybiyaa, mudakarkana mudakar xaqiiqi iyo mudakar majaaziya. Marka waa kaas ah. Xadarat ilhunuud, hindayaashiyaa soo xaadiray, oo hindun gabar aheed ayaa hunuud lagu jamciyey.
Oo Hinda waa mataqaanaa magac carbeed oo Hindigii dawladda ahayd ma ahan. Hinda bintu Cutba waa la yaqaanaa, waa xaaskii mataqaanaa Abu Sufyaan. Hinda bintu Nucmaanna waa la yaqaanaa oo boqorkii Maliku Nucmaan ibni Mundur ou dhalay. Sidoo kale Hinda muxuu ahaa bintu Muhalabna waa la yaqaanaa. Marka Hindadu waa fara badneed mataqaanaa, muxuu ahaa carabtu waa la bixi jireen. Hindun waa hal mu'anath, hunuudunna waa hindadii oo la jamciyey. Marka haweenyaal fara badan, haween fara badan waayo hunuud. Rag ma ahan jamcu taksiir, ragga ma ahna ku wareerin, waa jamcu taksiir oo mu'anatha. Wasaafarat zayanibu xadarad waa xadara ficil maadi mabniy cala fatxi laa maxala lahu min icraab, wa tanis saakina waxurika bilkasri takhalusa min iltiqaa'i saakinayn. Alhunuudu faacilu xadara marfuucu calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Wasaafarat zayaanibu, Zaynab ayaa zayaanib lagu jamciyey, waa jamcu taksiir. Wasaafarada waa xarfu cadfin, saafarat saafara ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, maxalka icraab kuma laho, mucrabba ma ahayn, weligiisba mabni u ahaa ficil maadi. Marka laa maxala lahu min icraab sidaas ayaa loola jeedaa. Wa taauna taa ta'niith asaakina, waa ta'dii haweenka oo reebnaa jirtay. Wuxurika bilkasrati takhalusa min iltiqaa'i saakinayn. Azayaanibu faacilu saafara marfuucu calaamatu rafcihi damatu daahiratun cala aakhirihi. Wa maca almudaarici, asigoo mudaaric oo la jirana faacilkaas jamcu taksiirka ah oo mu'anathka ah, taxduru hunuudu hindiyaashaa soo xaadirayaan waayu yiri. Watusaafiru zayaanibu, zaynabyaashana waa safrayaan. Taxduru waa ficil mudaaric, alhunuudu waa faacilkii, tusaafiruna waa ficil mudaaric, azayaanibuna waa faacilkii. Waa la iska yaqaanaa icraabteeda, marar fara badan ayaan soo icraabay. Oo faacil marfuuc calaamatu rafci sidaas ayaad leedaha, waa dhamaystiraysaa kaliya. Wa mithaalu lfaacili, faacilka mithaalkiisa, alladii faacilkaasoo icraabuhu icraabtiisu bidamati dama ay ahaatay, god damadaasoo a daahirati ka muuqata, jamiicu maa kii dhammaantiis taqadama soo hormarayo min alamhilati kamid a. Maya, sidaas ma aha. Wa mithaalu lfaacili, faacilkii mithaalkiisa, alladii faacilkaasoo icraabu alladii kaasoo icraabu icraabtiisu bidamati daahirati ay ahaatay, jamiicu maa kii dhammaantiis waaya dheh taqadama soo hormaray oo min alamhilati mithaalada kamid ah, maa cada almuthanaa, muthane wixii kasoo haray oo muhanahaasu kuma jiro, weliba almudakari ah kan muxuu ahaa labka ah iyo walmu'anathi kan haweenka waa iskula jiraan, muthanaha mudakarka ah iyo kan mu'anathka, iyo wa jamcu tasxiix limudakarin, iyo jamcu tasxiixa mudakarka oo jamc maana saalim asigoo shaqa ku male. Sababtoo ah muthanaha kiisa mudakarka iyo kiisa mu'anathkaaba waxaa lagu godi jiray alifaa lagu godi jiraa dama ka wakiila. Jamcu jamc mudakar saalimna waaw dama ka wakiila ayaa lagu godi jiray. Waa kaasa. Wa mithaalu lfaacili, faacilkii mithaalkiisa, alladii faacilkaasoo icraabu icraabtiisu bidamati goday ahaatay, damadaasoo almuqadarati la qadiray, maca alficli lmaadi, ficilka maadin la jira, ficilka maadi la jirankiisa. Xadara alfataa, wiilka dhalinyarada ayaa soo xaadiray waayu yiri. Xadara waa ficil maadi mabniyun cala fatxi laa maxala lahu min alicraab. Alfataa faacilu xadara marfuucu calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha tacaduru. Wasaafara alqaadi, qaadigiyaa safray. Wasaafara alwaaw xarfu cadfin, saafara ficil maadi mabniyun cala fatxi laa maxala lahu min alicraab. Alqaadi faacilu safara marfuucu calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha thiqal. Alqaadi waa thiqal. Waaqbala sadiiqii, saaxibkaygaa soo qaabilay. Waaqbala alwaaw xarfu cadfin, aqbala ficil maadi mabniyun cala fatxi laa maxala lahu min alicraab. Sadiiqii faacilu aqbala marfuucu calaamatu rafci damatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalimi manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxali bixarakati lmunaasaba. Sadiiqi mudaaf yaa lmutakalimi mudaaf ilayhi mabniyu cala sukuni fi maxali jarin. Waa kaasa oo sadiiqun ayay ahaa laheeday, damadii saarneeday sadiiqun saarneed iyo ya-dii yaa-ulmutakalimka hoos dhiga ay u baahneeday ayaa isdagaalame, Kabacdina waxaa xoog badisay muxuu ahaa ya-di ilay kasradii ay u baahneed, oo waxaa la yidhi bal ya-daanu kasra la-aan mas jirayse, mataqa meesha ma imaanaysa, kasradeeda hala siiyo, damadii sadiiqun saarnaa lahedna meesha ha lagu niyeysto. Sheekadu waa intaas. Wa maca alficli mudaarici, ficilka mudaaric la jirankiisana yaxdurulfataa, wiilka dhalinyarada ay soo xaadirayo waa yiri. Yaxdur waa ficil mudaaric, alfatana waa faacil marfuuc, calaamatu rafci damatu muqadaratu cala alif manac min duhuriha tacadur. Wayusaafiru lqaadi, qaadigayaa safraaya. Wayusaafiru alwaaw xarfu cadfin, yusaafiru ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirihi. Alqaadiy faacil yusaafiru marfuuc, calaamatu rafci damatu muqadaratu cala aakhirihi maca manac min duhuriha thiqal. Wayuqbilu sadiiqii, saaxiibka ayaa soo qaabilaya. Wayuqbil alwaaw xarfu cadfin, yuqbilu ficil mudaaric marfuucun litajarudihi min annaasi waljaazimi wama yujibu binaahu aw yunqilu icraabah, wacalaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirihi. Sadiiqii, sadiiqi faacilu yuqbilu marfuucu, calaamatu rafci damatun muqadaratun calaa maa qabla yaa lmutakalimi manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxali bixarakati lmunaasaba. Sadiiqi mudaaf yaa lmutakalimi mudaaf ileyh mabniyun calaa sukuunin fi maxali jarin. Wa mithaalu lfaacili, faacilkii mithaalkiisa, aladi faacilkaasoo icraabuhu, faacilka icraabkiisu bilxuruufi kaainun bilxuruufi, xarafyaal oo ahaaday, xuruuftaasoo annaaibati ka wakiila can damati kan ka wakiil ah maa shay waaye taqadama soo hormaray min amhilati alfaacili, faacilka amhiladiisa iyo mithaaladiisa kamid ah. Faacilkii almuhanaa la labeeyey oo muthana almudakari, muhanihii mudakarka, aw ilmu'anasi, muhanihii mu'anaska ahaa amhiladiisa kamida wuxuu muxuu ma taqadam ma shay waaye taqadama soo hormaray min amhilati alfaacili muthana walmudakari kasoo hormaray, sidaas way ahaa. Min amhilati alfaacili, faacilkii mithaalkiisa kasoo hormaray almuthana almudakari, muxuu aha muthana mudakar ahaa, aw ilmu'anasi, aw muthana almu'anasi, muthanihii mu'anaska ahaa. Iyo wa amhilati alfaacili, faacilkii mithaaladiisa, faacilkii almajmuuci la jamciyey, jamca tasxiixin, saxiixnimo jamceeda la jamciyey, jamcu tasxiixaasoo limudakarin usugnaaday muxuu ahaa. Iyo wa min amhilatina aydan waxaa kamid a maca almaadiyi, ficilka maadiga asigoo ula jiro, xadara abuuka, aabaha ayaa soo xaadiray. Xadara waa ficil maadi, waa la iska yaqaana. Abuuka, abuhu faacil marfuuc, calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can damati liannahum ismu min asmaai sita. Abu mudaaf, kaaf mudaaf ilayhi mabniy cala fatxi fi maxali jarin. Wasaafara akuuka, walaalka ayaa safray. Saafara ficil maadi, akuuka waa faacilu saafara marfuucu calaamatu rafcihi. Akuuka, akuu faacilu saafara marfuucu calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can damati liannahu ismu min asmaai alkhamsa aw ismun min asmaai sita. Akuu mudaaf, alkaaf mudaaf ilayhi mabni cala fatxi fi maxali jarin. Wa maca almudaarici, mudaaric asigoo ula jira faacilkaasuna, yaxduru abuuka, aabaha ayaa soo xaadiraya waay. Yaxduru ficil mudaaric, abuuka abuhu faacil marfuuc calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can damati liannahu ismu min asmaai sita. Abu mudaaf, alkaaf mudaaf ilayhi mabni cala fatxi fi maxali jarin. Wayusaafiru akuuka, walaalka safraya. Yusaafiru ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafci dama daahira fi akhiri. Akuuka akuu faacilu yusaafiru marfuuc calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can dama liannahu ma naafiya xarfun can xarakatin wahuwa ismu min asmaai sita aw asmaa alkhamsa. Akuu mudaaf, alkaaf mudaaf ilayhi mabni cala fatxi fi maxali jarin. Halkaas waxaan uga takhalusnay faacilkii daahirka ahaa. Halkan waxaan ka gelaynaa faacilka mudmarka ayaan ka gelaynaa. Xala waxaan soo tilmaamay faacilku haddii uu daahir yahay waa sidii caadiga ahaydoo la yaqiinay. Sidoo kale haddii uu faacilku mudmar noqdo waa la binaynayaa, laakiin fi maxali rafcin ayuu ahaanayaa. Sidoo kale faacilku haddii uu mubham noqdo waa la binaynayaa, laakin fi maxali rafcin ayuu ahaanaya. Waa kaasa, sidaas ayaan ufahmaysaa. Qaala wuxuu uri Sheekh Ajrumi: walmudmaru, faacilka la qariyey oo damiirka ee 12, 12 waayu uri sheekhu. 12 ayuu sheekhu ka cabiray, laakin waa 13.
Oo wuxuu ka tegi doonyaa darabataa ayuu ka tegi doonyaa. Naxwu qawlika walmudmaru mudmarku 12 12 waayu yiri. Naxwa qawlika naxw walmudmaru 12 naxwa qawlika ayuu ii qoraya. Naxwu qawlika wadalikaas naxwu qawlika, adiga qowlkaaga oo kale. Darabtu waa qaraacay aad tiri, wadarabnaa annagaa qaraacnay, oo darabtu anigaa qaraacay markaad leedahay kaligaa ayaad iska hadlaysaa. Wadarabnaa annagaa qaraacnay marka aad leedahana waxaa laga yaabaa inaad afhayeen rag fara badan aad u tahay ood ka hadlaysid oo annagaa samaynay oo qaraacnay aada leedahay. Waxaa kaloo laga yaabaa inaad adigu nin isweyneynayo tahay oo ma taqaannaa dad fara badan camal booskooda isdhigaayo, isla markaasna isticmaalaya muxuu ah annagaa samaynay, sida annagaa qaba doonay, annagaa samay doonay, waxaas hal qof uu dhaho. Mucadimun nafsahu ayaa la yidhaahdaa. Waa kaasa. Wadarabnaa annagaa qaraacnay, oo labadaas macnoba waa suurtagal. Wadarabta adigaa qaraacday, hal nin oo lala hadlayo. Wadarabta niyahow adigaa qaraacday. Wadarabti gabar yahay adigaa qaraacday. Wadarabtumaa labadiina ayaa qaraacay. Rag iyo dumarba waa isugu jiri kartaa. Wadarabtum raggiinaanaa qaraacay. Wadarabtunna gabdhihiinaanaa garaacay. Wadaraba ninkii maqnaayaa garaacay. Wadarabad gabadhi maqneed ayaa garaacday. Wadarabaa laba nin oo maqnay ayaa garaacay. Wadarabataa labadi gabdhood oo maqnaa ayaa garaacay. Waa tan uu ka tegay asigu darabaadaasuu labadiba u qaybiyey, laakiin darabataa waa la isticmaalaa carabiga, oo darabataa iyo akalataa iyo sharibataa iyo waa la yidhaahdaa luqada carabiga. Marka darabataa labadii gabdhood oo maqnaa ayaa garaacay. Wadarabuu laba oo darabaa haddii aad rabtid laba nin oo maqan ama laba gabdhood oo maqan waa u isticmaali kartaa. Sidaas ayuu sheekhu asiga ku gaabsaday. Haddii kalena waa kala saari kartaa oo darabaa laba nin oo maqanaad ka dhigi kartaa, darabataana laba gabdhood oo maqanaad ka dhigi kartaa. Wadarabuu raggii maqnaay oo badnaay ayaa qaraacay. Wadarabna haweenkii badnaa oo maqnaa ayaa qaraacay. Hala yaabinaya kitaabka marka la akrinayo qaraacid iyo wax walba qaraacid kale u ka sheekeynaya, sababtoo kitaabkan xilligii Cabaasiyiinta ayaa mataqaanaa la muxuu alifay. Xilligaasna wax qaraacid ma ahane wax kale dadku badanaa ma aqoonin. Marka dadka waa la iska qaraaci jiray xilli musiibo muslimiinta haysata ayay aheeday. Kulley wax fara badan oo wanaag oo hadda aan jirin oo waa jireen, laakiin muxuu ahaa xilli dagaal oo mulki iyo la isku heesta ayay aheeday. Sidoo kale waxaad ku arki doontaa marar fara badan kitaabku inuu Zayd uu iska mithaalsanayo. Zaydaa wax qaraacay, Zaydaa sidaas yeelay, Zaydaa sidaas yeelay. Zaydkaas culammadu waxay dhahaan Zayd ibnu Caliyin ibnu Zayn alcaabidiin ayaa loola jeedaa. Qaarna waxay leeyihiin Zayd ibnu Xaaritha loola jeedaa. Qur-aanku Zayd ayaa mataqaanaa qur-aanka ku jirtay, falamaa qadaa Zaydu minha wadaran. Marka maadaama qur-aanka lagu sheegay sidaas ayaa loo tabarugaya. Kuwo kalena waxay leeyihiin Zayd ibnu Caliyin ibnu Zayn alcaabidiin, yani Zaydkaas ayaa mataqaanaa Kuufa joogi jiray. Kutubtan naxwadana Ciraaq ayaa lagu sanifay. Marka Zaydkaas nin aada muslimiintu jecel yihiin ayuu ahaa. Waa ninkii hal habeen 40,000 oo askar ay usoo aruurtay oo dawla Umawiya mataqaanaa la dagaalamay, isla markaasna 3,000 oo askar ah oo dawla Umawiya ka tirsan la dhex geliyey askartiisi oo u malaynaya inay daacad u yihiin, kabacdina sidaas ugu fashiliyey arrintiisii lana dilay Zaydkaas. Marka culamadii mataqaanaa muxuu ahaa sidaas ayay leeyihiin kuwa badan. Zaydkaas maadaama Zayd oo aalubeytka rasuulkana uu kasoo jeeday, oo muxuu ahaa Xuseen bin Cali uu kasoo jeeday, muxuu ahaa sidaas ayay dadku u jeclaayeen, maadaama Ciraaqna uu joogay oo mataqaanaa laguba dilay Ciraaq. Dawlad Umawiya ayaa dileen xilligii mataqaanaa xukunkooda uu dhici rabay agaheeda, oo dawlad Cabaasiya ee la aasaasayay mulkigooda si qarsoodiya ay ku shaqaysan jireen xilligii muxuu ahaa dhicitaanka dawlad Umawiya agtiisa ay. Marka Zaydka sidaas ayaad meel walba uga arkaysaa, hala yaabin. Marka waa kaasa oo hadda darabtu markii la yidhaahdo taadaas waa taawul faacil. Darabtu waxaad leedahay ficlun wa faacilun.
Hadda kahor waxaan soo sheegay ficilka maadi haddii taa ul yani damiir muxuu aha mutaxarig uu la xiriirsado, laba icraab inay ku banaaneeday, laba madhab oo nuxaadana kamida ay kala qabeen, oo madhabna uu qabay midna ahaa madhabkii basriyiinta, midna uu ahaa madhabkii kuufiyiinta. Waana soo icraabay markii aan ficilka maadiya soo marayna ayaan kasoo sheekeeyey. Haddana insha Allahu mataqaanaa mar kale ayaan ku celinaya anigoon kusii dheeraanaynin. Labada icraab ayaan hal mar marinaya, kabacdi waa inaad iska fahamta adiga. Darabtu waxaan ku hormarinayaa mataqaanaa kan ku muxuu aha basriyiinta. Darabtu, darabtu, daraba ficil maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi, manaca min duhuuri ishtiqaalu lmaxali bisukuni alcaarid likaraahati tawaali arbaca mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati alwaaxid, fima huwa kalkalimati alwaaxida. Wa taa lmutakalimi faacil mabniyun calaa dami fi maxali rafcin. Kaasu waa madhab. Culamada Soomaalida badanaa waa arki doontaa iyagoo qaabkaas u ixraabay. Madhabka kalena waa darabtu, daraba ficil maadi mabniyun cala sukuni liitisaalihi bitaa lfaacili, wataa lfaacili mabniy wataa damiiri faacil mabniyun cala dami fi maxali rafcin. Kaasuna waa icraabka kale, kan ayaa ugu fudud. Darabtu, daraba ficil maadi mabniyun cala sukuni liitisaalihi bitaa lfaacili ama bidamiiri rafcin mutaxarik, wataa lfaacili wataa lmutakalimina faacil mabniyun cala dami fi maxali rafcin. Waxaadna moodaa nimankaasu mataqaanaa in ay tiir culus ay ku dhegan yihiin, sababtoo ah waxaa la isku ogaa ficilka maadi iyo ficilka amar in la bineeyo. Haddii wax la binaynayana maxaa xarakada maxaa asal ahaa? Binaha sukuun ayaa u asal ahaa. Maadaama darabtu baadu ay sukuunsan tahay, limaada mataqaanaa sukuunka looga tegayaa oo fatxa loo qadirayaa? Iyagu waxay leeyihiin sukuunkiyaaba saaran, sukuunku binaha asiga asal u ahaa, haddana sukuunkiyaa saaran, sukuunkaas ayaan ku muxuu aha binaynaynaa. Waxyaabaha kale oo faraha badan oo akrinaysaan ma rabno. Marka waa kaasa. Waxa weye ragga kalena oo macal Sheekh Ajrumina ku jirana sida kale ayay marayaan, oo Sheekh Ajrumi asigu waa kii maftuuxul aakhiri abadan uu dhahay, weligiis maftuuxul aakhiri ayuu ka xisaabinayaa. Macnaheedu waxa waaye fatxadu waa qadiran tahay mar walba. Waa kaasa. Wadarabna, aniga marka waxaan qaadan doonaa insha Allah kan ugu fudud, waana kan mataqaanaa kuufiyiinta. Darabtu, darabtu, darabtu ficl, darabtu, daraba ficil maadi mabniy cala sukuni litisaali bidamiir rafcin mutaxarik, wa taa lmutakalimi faacil mabniy cala dami fi maxali rafcin. Wadarabnaa loo xarfa cadfin, darabnaa ficlun wa faacilun. Sidaas waa kusoo gaabsan kartaa. Haddii kalena darabnaa, daraba ficil maadi mabniy cala sukuni litisaalihi bina muxua bin muxua bidamiiri mutakalimi, itisaalihi bidamiiri mutakalimi, na damiir mutakalim faacil mabniy cala sukuni fi maxali rafcin. Wadarabta, wadarabta alo xarfa cadfin, darabta ficl, darabta ficlun wa faacilun. Haddii kale waxaa leedahay darabtu, daraba ficil maadi mabniyun cala sukuni litisaalihi bitaa faacili, muxuu ahaa wataa lmutakalimi faacil mabniyun cala dam mabniyun cala fatxi fi maxali rafcin. Darabta, wadarabti adigaa qaraacday gabar yahay. Wadarabti aloo xarfa cadfin, darabti, daraba ficil maadi mabniy cala sukuni litisaalihi bitaa lfaacili, wataa lfaacilina wataa lmukhaadabina. Taadan darabta ah, taadaas waxa waaye bitaa lmukhaadabi, wataa lmukhaadabina faacil mabniy cala fatxi fi maxal rafcin ayaan soo taas tan ugu horeyso wadarabta ah sidaas waay. Tan wadarabti ahna darabta, darabta, daraba ficil maadi mabniyun cala sukuni litisaalihi bitaa lmukhaadaba, waa kaas bitaa lfaacil lilmukhaadaba. Wataa lfaacilina mabniyu cala kasri fi maxal rafcin faacil. Wadarabtumaa labadiina qaraacdeen. Wadarabtumaa loo xarfa cadfin, darabtumaa, daraba ficil maadi Mabniyun cala sukuni litisaali bitaa lfaacili, wa taa lfaacilina muxuu mabniyun cala dami fi maxali rafcin faacil. Walmiimu xarfu cimaada, walalifu calaamatu tatniya dheh. Oo darabtu taadu inay godnaato ayaa loo baahnaa. Aliftan tasniyada tusi laheedna kordhig inuu ka horeeyo ayay u baahan tahay. Marka waxaa isqaba waaya taadii oo god u baahan iyo aliftii oo wax ka horeeyo kordhigan u baahan. Sidaas darteed ayaa miimka loo keena. Miimkana xarfu cimaada la yihahdaa, aliftaa cuskata. Marka aliftu inay cuskato darteed ayaa miimka loo keenay, oo si mataqaanaa darabtu taadaas godkeeda ay u qaadato, aliftuna fatxa ka horeysa ay u hesho. Darabtu ma sidaas ayaa loo yiri. Walmiimu xarfu cimaad, walalifu litatniya ama calaamatu tatniya. Wadarabtum alwaaw xarfu cadfin, darabtum daraba ficil maadi mabniyu cala sukuni litisaalihi bitaa lfaacili, wa taa lmutakalimina faacil mabniyu cala dami fi maxali rafcin, walmiimu calaamatu jamci dhukuur. Wadarabtuna alwaaw xarfu cadfin, darabtuna daraba ficil maadi mabniyu cala sukuni litisaali bitaa lfaacili, wa taa lfaacilina wa taa darabtuna wa taa lmutakalimina faacil mabniyu cala dami fi maxali rafcin, wanuunu calaamatu jamci niswa. Wadaraba alwaaw xarfu cadfin, daraba ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min icraab, wafaacilu damiir mustatir jawaazan taqdiru huwa. Wadaraba alwaaw xarfu cadfin, darabat ficil maadi, darabat daraba ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min icraab, wa taa taniith asaakina, walfaacilu damiir mustatir jawaazan taqdiru hiya. Wadaraba alwaaw xarfu cadfin, daraba ficil maadi mabniyu cala alfatxi, walalifuna faacil mabniyu cala sukuni fi maxali rafcin. Wadarabuu alwaaw xarfu cadfin, darabuu daraba ficil maadi mabniyun cala dami liitisaalihi biwaawi lfaacili, walwaawna faacil mabniyu cala sukuni fi maxali rafcin, walalifuna litafriiqi bayna waawi ljamaacati wa waawi lmufradi. Sidaas ayaad leedahay, waana fi xaalatay rafci waljari. Xilliga nasbaha shaqa iskuma leh oo looma baahna waawdaas, aan dhehe aliftaas waawda ka dambaysa looma baahna. Waa kaas. Laakiin waa marka arrintaas waa marka ism la joogo, ama hadda ficilaa la joogaaye. Muxuu ahaa maya, taasu wax kale aheed, waaw kale aheed, waxbaan isku daray. Maya, sidaas ma dhehaysid. Waxaad leedahay wadarabu. Marka aad sidaas u ciraabto alwaaw, waxaad le alalif, waxaad leedahay alifu tafriiq bayna waawil jamaacati wa waawil mufradi. Halkaas ku simo. Wax kale ayaa mataqaanaa maskaxda iisoo galay. Barnaamij kale waaye, markii la gaaro ayaan ka hadli doonaa. Tanu waxa waaye aliftan muxuu ahaa faariqa bayna muxuu ahaa mufradi wa waawil jamaaca. Waawil mufradka oo yadcuu iyo wixii lamida ah, iyo waawda jamaacada oo sida darabuu iyo aamanuu iyo muxuu ahaa wixii lamida ayaa lagu kala saaraa. Wadarabna alwaaw xarfu cadfin, darabna darabna daraba ficil maadi mabniyun cala asukuni liitisaalihi binuuni faacili, wa nuun niswati faacil mabniy cala fatxi fi maxali rafcin. Intaas ayuu sheekhu sheegay Sheekh Ajrumi, muxuu aha Sheekh Muxidiin Cabdilxamiid ayaa mataqaanaa sharxiisa ayaan gelaynaa. Waaqulu waxaan leeyahay u yiri, qad carafta waxaad soo garatay ama aada soo aqoonsatay fi ma taqadama wixii soo hormaray almudmara ay faacil almudmara, faacilka lasoo idmaariyey ee ayaad soo garatay. Maa huwa waxa uu yahay. Maya, sidaasa dhihin. Qad carafta waxaad soo garatay fi ma taqadama wixii soo hormaray almudmara, isimka mudmarka ayaad soo garatay, maa huwa waxa uu yahay. Walaana haddana nucarifuka waxaan ku baraynaa anahu asagu cala 12 inuu 12 yahay, nawcan min nawcin noocyaal ah, yacni muxuu ahaa 12 nooca. Wadalika liannahu asigu, wadalikaas liannahu asiga ima an yadulla waa inuu tusiyaa calaa mutakalimin nin iska hadlaayo, wa ima an yadulla inuu tusiyo calaa mukhaadabin nin lala hadlaayo, wa ima an yadulla inuu tusiyo calaa ghaa'ibin nin maqan.
Waladii kii yadullu tusinayo calaa mutakalimin mid iska hadlaaya, haddii uu rabo nin ha ahaado ama haween ha ahaadee, yatanawacu wuxuu u qaybsamaa ilaa nawceyni, laba nooc. Liannahu asigu ima an yakuuna almutakalimu, ninka iska hadlaayo waa inuu ahaadaa waaxidan kaliya, wa ima an yakuuna waa inuu ahaadaa akthara min waaxidin, mid wax ka badan. Waladii kii yadullu tusinayo calaa mukhaadabin, mid lala hadlaayana, oo ama qaa'ibin, yadullu calaa qaa'ibin, mid maqan tusinayana, yatanawacu wuxuu u qaybsamaa kullun mid kastoo minhumaa min almukhaadabi waalghaa'ibi kamida ilaa khamsati anwaacin, shan nooc. Liannahu isagu ima an yadulla waa inuu tusiya calaa mufradin, mid la kali yeelay, mufradkoo mudakarin la labeeyey oo lab ah. Wa ima an yadulla inuu tusiyo calaa mufradatin, mid la kali gabar la kali yeelo, mu'anasatin haween ah ama dhidig ah. Wa ima an yadulla inuu tusiyaa calaa muthanan, mid la labeeyey oo muthana, laba laba isima, mutlaqan iyadoon la kala qaadin, oo rag iyo dumarba isugu jira, iyo lab iyo dhidig waxay rabaanba ha ahaadaan, ama xayawaan ha ahaadaan ama bani aadam ha ahaadaan. Wa ima an yadulla inuu tusiyo calaa jamcin mudakarin, jamc mudakar uu tusiyo. Wa ima an yadulla inuu tusiyo calaa jamci mu'anathin, jamc mu'anathin uu tusiyo. Fayakunu lmajmuucu, kan la jamciyana, 12, 12 ayuu ahaadaa. Yani majmuucu aan dhehe isku darku 12 ayuu ahaadaa, 12. Isku darku 12 ayuu ahaanaya. Waxaan dhan markii la soo daray 12kaas imaanayo. Wakaas. Fa mithaalu damiiri lmutakalimi, damiirka qofka iska hadlaya mithaalkiisa, mutakalimka alwaaxidi kaliya, mudakaran kaana ahaaya mid muxuu ahaa ee lab ah, oo mu'anathan kaana mu'anathan mu'anath ahaaya. Darabtu waa qaraacay waaye, waxafidtu waa xifdiyey waaye, darabtu waa qaraacay waaye, waxafidtu waa xifdiyey waaye, wajtahadtu waa dadaalay waaye. Darabtu waa soo baranay, ficlun wa faacilun, sidii loo icraabana waa soo baranay. Waxafidtuna waa ficlun wa faacilun, wajtahadtuna waa ficlun wa faacilun. Oo mid kamid a icraabtiisa haddii aad taqaano, kan kalena waa taqaana. Ijtahadtu balaan icraabo. Ijtahadtu, ijtahada ficil maadi mabniyu cala sukuni litisaali bitaa lfaacili, wa taa lmutakalimina faacil mabniyu cala dami fi maxali rafcin. Kuwa kalena waa ku icraabi. Wa mithaalu damiiri lmutakalimi, kii iska hadlaya damiirkiisa mithaalkiisa, weliba mutakalimka oo almutacadidi fara badan, oo aw waaxidi kan keligiis ah, mutakalimka waaxidka oo keligiis ah, alladii mutakalimkaasoo yucadimu weyneynaya nafsahu nafsadiisa weyneynaya, wa yunaziluhaa dejinaya mansilata aljamaacati, jamaacada ama mataqaanaa dadka badan booskoodii dejinaya. Darabnaa waa qaraacnay waayo yiri. Oo darabnaa adigoo dad badan afhayeen u ah waa dhihi kartaa waa qaraacnay, oo annagaa qaraacnay adigoo ula jeeda annagoo badan. Waxaad kaloo dhihi kartaa darabnaa waa qaraacnay, anigaa qaraacay. Inta aad dhihi leedaha waxaad leedaha waa qaraacnay, adiga kaliga adaadna soo jeedaa oo naftaada ayaad weyneyneysaa. Waxafidnaa waa xifdinay, wajtahadnaa waa dadaalnay. Darabnaa waa soo baranay icraabteeda. Darabnaa ficlun wa faacilun aad leedahay marka aad soo gaabsanaysa, laakiin markaad dheeranaysa darabnaa darab ficil maadi mabniyu cala sukuun litisaali binaa alfaacili, aan dhehe bidamiiri lmutakalimi, nana damiir mutakalim faacil mabniyu cala sukuuni fi maxali rafcin aad leedahay. Kuwa kalena waa ku icraabi. Oo xafidnaa iyo ijtahadna waa ku icraab. Wa mithaalu damiir mukhaadabi, kii lala hadlaya damiirkiisii mithaalkiisuna, mukhaadabkii weliba alwaaxidi kaliga ahaa, mukhaadabkii almudakari labka ahaa. Darabta waa qaraacday waaye, waxafidta waa xifdisay waa, wajtahada waa dadaashay. Icraabteeda waa la iska qaa darabta ficlun wa faacilun. Haddii kalena daraba ficil maadi mabniyu cala sukuun litisaalihi bitaa lfaacili, wataa lfaacilina wataa lmutakalimina faacil, wataa lmukhaadabina faacil mabniyu cala fatxi fi maxali rafcin. Xafidta iyo wajtahadana waa ku icraabi. Wa mithaalu damiiri mukhaadabati, gabadhii lala khidaabayay oo lala hadlayay damiirkeedii mithaalkiisa, mukhaadabadaasoo alwaaxidati kaligeeda oo mukhaadabadaasoo almu'anathati muxuu ahaa dhidig. Darabti adigu waa qaraacday waaye, waxafidti waa xifdisay oo qur-aankii aad xifdisay, Wajtahadti waa dadaashay oo casharkaagii ama muxuu ahaa wixii kaloo shaqadii aad qabsanaysa ayaa ku dadaashay. Darabti waa ficlun wa faacilun. Markii la kala jarana darabti daraba ficil maadi mabniy cala sukuun litisaali bitaai almukhaadaba wa taa lmukhaadabatina faacil mabniy cala kasri fi maxali rafcin aad leedahay. Waxafidti iyo wajtahatina waa ku ixraab. Wa mithaalu damiiri mukhaadabayni, labadii lala hadlaya damiirkoodii mithaalkiisa, weliba mukhaadabaynkoo alithnayni laba mukhaadabaynkoo mudakarayni laba lab ah oo ama mu'anasatayni laba dhidig ah. Darabtumaa waa qaraacdeen waaye, waxafidtumaa waa xifdiseen, wajtahadtumaa waa dadaasheen. Darabtumaa daraba ficil maadi mabniyu cala sukuun litisaali bitaai lfaacili wa taa lmutakalimina faacil mabniyu cala dami fi maxali rafcin walmiimu xarfu cimaad walalifu calaamatu tathniya. Xafidtumaa iyo wajtahadtumaana waa ku ixraab. Wa mithaalu damiiri lmukhaadabiini dabiina, wa mithaalu damiiri lmukhaadabiina, kuwii lala hadlaya damiirkoodii mithaalkiisa, min mukhaadabiinkoo min jamci dhukuuri, labka jamciisa xaggiisa ka ahaaday, jamc mudakar saalima ula jeediyaayo. Darabtum waa qaraacdeen waaye. Darabtum daraba ficil maadi mabniyu cala sukuun litisaali bitaai lfaacili wa taa lmutakalimina faacil mabniyu cala dam wa taa lmukha muxuu ahaa darabtum wa taa lmukhaadabatina waxaad leedahay mataqaanaa faacil mabniyu cala dami fi maxal rafcin walmiimu calaama jamci dhukuur. Xafidtum wajtahadtum waa ku ixraab. Wa mithaalu damiir mukhaadabaati, haweenkii lala khidaabayay mataqaanaa damiirkoodii mithaalkiisa, min jamc weliba mukhaadabaadkaasoo min jamci lmu'anathaati, kuwii la dhidigeeyey jamcooda xaggiisa ka ahaaday. Darabtunna waa qaraacdeen waaye. Darabtuna daraba ficil maadi mabniyu cala sukuun litisaali bitaai faacili wa taa lmukhaadabaati faacil aada leedahay mataqaanaa mabniyun cala dami fi maxal rafci wa nuununa calaamad jamcu niswa. Xafidtuna iyo wajtahatuna waa lamid. Wa mithaalu damiir alwaaxidi almudakari alghaa'ibi, damiirka keligiis, yani hal nin damiirkiis, weliba ninkaasoo mudakar, yani hal qof damiirkii, qofkaasoo mudakar ahoo lab ah, qofkaasoo weliba ghaa'ib ahoo maqan. Daraba waayu yidhi waa qaraacay, asagii aa qaraacay waay, qof maqan ayaad ka hadlaysaa. Fii qawlika, adiga qowlkaa ku dhex sugnaayo yuri Maxamedun Maxamed daraba huwa Muxamedkii akhaahu walaalkiisa ayuu garaacay. Daraba Muxamedun waa mubtada, daraba waa ficil maadi mabniyu cala fatxi ah, walfaacilna damiir mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxal rafci khabaru mubtada. Akhaahu akhaa mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbi alalifu niyaabatan can alfatxati liannahu ismu min asmaa'i alkhamsati asmun aw ismun min asmaa'i sita. Akhaa mudaaf laha mudaaf ilayhi min cala dami fi maxali jarin. Waxafida ku dhex sugnaayo uu yihi fii qowlika, qowlkaa ku jiray Ibraahimu Ibraahim ninka la yidhaahdo, xafida darsahu darsigiisa uu xifdiyey, wajtahada waa dadaalay oo fii qowlika ku dhex sugneed. Khaalidu ninka la yidhahdo ijtahada fii camalihi, shaqadiisa ayuu ku dadaalay. Ibraahimu iyo xafida darsahu aan ka bilaabayna marka hore ixraabta. Ibraahim waa mubtada, xafida waa ficil maadi, faacilka waa huwa, darsa waa mafcuulu xafida mansuub calaamatu nasbi fatxa daa'ira fi akhiri, darsa mudaaf laha mudaaf ilayhi mabni cala dam fi maxali jarin. Khaalidun ijtahadana, khaalidun waa mubtada. Inta aanan kaasu gudbin jumlada xafida markii aan ixraabay faacilka waa u celiyay, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafci khabar mubtada aan leenahay oo Ibraahimkaas uu khabar u yahay. Khaalidun ijtahada fi camalihina waa lamid oo khaalidun mubtadaad ka dhigaysa, ijtahada waa ficil maadi oo mabniy cala fatxiya, faacilkiisa waa damiiru mustatirun jawaazan taqdiiru huwa, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafci khabaru mubtada. Fi camali fi xarfi jari camalihi camali majruun bilfi wacalaama jari kasratu daahiratun fi akhirih, camali mudaaf laha mudaaf ilayhi mabniy cala kasri fi maxali jarin. Wa mithaalu damiir alwaaxidi almu'anasati alghaa'iba, damiirka halka qof oo weliba dhidig ah weliba maqan. Darabad waa qaraacda waayu yiri, oo hal gabar, halka gabaroo maqneed ayaa qaraacday. Darabad Fii qowlika qowlkaagana ku dhex sugnaaday hindun Hinda gabadha la yihahdo darabad Hinda waxay qaraacday ukhtahaa walaasheed. Hindu waa mubtada, darabad daraba ficil maadi mabniyu cala fatxi laa maxala lahu min icraab, wa taa ta'niitha saakina walfaacilu damiir mustatirun jawaazan taqdiiru hiya, ukhtaha ukhta mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbi fatxa daahira fi akhiri, ukhta mudaaf haa mudaaf ilayhi mabni cala sukun fi maxali jarin. Waljumlatu min alficl faacil fi maxal rafci khabar mubtada dhehe. Waxafidtu ku sugnaaday oo yiri waxafidta waxafidad waa xifdisay oo fii qowlika ku sugnaaday Sucaadu Sucaad gabadha la yidhaahdo xafida darsahaa darsigeeda ayay xifdisay. Sucaadu hindun darabad ukhtaha ay lamidta oo Sucaadu waa mubtada, xafidad waa ficil maadi, taad xafida waa ficil maadi, taad waa taabtani, faacilka waa jawaaz taqdiiru hiya, darsa waa mafcuul bihi, darsa mudaaf haa mudaaf ilayhi. Jumladan min alficli walfaacili fi maxal rafci khabar mubtada. Iyo wajtahadad waa dadaashay oo fii qowli ku sugnaa Zaynabu Zaynab gabadha la yihahdo ijtahadad fii camalihaa shaqadeeday ku dadaashay. Khaalidun ijtahada fii camalihi ku ixraab yahay oo horaan usoo baranay oo Zaynab waa mubtada, ijtahadad ijtahada waa ficil maadi, tada waa taataniith, waljumlatu min faacilka waa damiir mustatirun jawaazan taqdiiru huwa, waljumlatu min ficil faacil fi maxal rafci khabar mubtada fi camaliha jaar majruurka ijtahada ku tacaluji. Wa mithaalu damiiri lithnayn alqaa'ibeyn labadii maqneed mithaalkoodii, yacni labadii maqneed damiirkoodii mithaalkiisa, weliba qaa'ibeynkaasoo mudakarayn ahoo lab ah, kaanaa ama mudakarayni kaanaa lab ha ahaadeeno ow ama mu'anathatayni laba haweena ha ahaadeeno ama dhidig. Darabaa waa qaraaceen waayu yidhi oo isagu darabaadii labada u qeybiyey, laakiin darabataa ayaan kusoo darsanay, darabaadana raggaan u daynay. Waa kaasa. Marka adigo hadda iska raac sheekhu sida uu yiri, laakiin darabataana ogow asigaaba gadaal ka mithaali doonay. Fii qowlika qowlka kusugnay almuxamadaani labadii Muxamed darabaa labadooduba bakran bakar ay qaraaceen. Almuxamadaani waa mubtada marfuuc calaamatu rafci alif niyaabata can damati liannahu muthana wanuunu ciwadu can tanwiini fi lismi mufradi. Darabaa daraba ficil maadi mabni cala alfatxi walalifu faacil mabni cala sukun fi maxal rafcin, bakrana mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbi fatxa daahira fi akhirihi. Ow qowlika alhindaani labadi hind darabataa waxay qaraaceen caamiran caamiray qaraaceen oo hadda darabataadi hadda halkan kusoo sheegay. Alhindaani waa mubtada, waxaa lagu goda aliftaas oo niyaabata can damati ah, waa muthane. Darabataa waa ficlun wa faacilun, caamiran waa mafcuul bihi. Jumladaas waljumlatu min alficl wafaacil fi maxal rafci khabar mubtadaad leedahay. Waxafidaa oo fii qowlika kusugnayd almuxamadaani labadii Maxamed xafidaa labadoodii waxay xifdiyeen darsahumaa darsigoodii casharkooda ay xifdiyeen. Almuxamadaani waa mubtada, aliftaas damada ka naa'ibaha lagu guday waana muthane. Xafidaa waa ficlun wa faacilun, wa xafida waa ficil maadi, aliftuna waa faacil. Jumlada min alficli walfaacili fi maxal rafci khabar mubtada. Darsana waa mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbi fatxa daa'ira fi akhiri darsa mudaaf humaa mudaaf ilayhi mabniyu cala sukun fi maxal rafcin. Ow ama qowlika alhindaani xafidataa darsahumaa. Alhindaani waa mubtada, aliftaas ayaa lagu goday waana muthana. Xafidataa waa ficlun wa faacilun, darsana waa mafcuul bihi, darsa mudaaf humaa mudaaf ilayhi mabni cala sukuni fi maxal jarin, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxal rafci khabar mubtada. Wajtahadaa oo min naxwi qowlika ka ahaatay albakraani labadii bakar ijtahadaa waa dadaaleen. Albakraani waa mubtada, ijtihadaana waa ficlun wa ficil maadi oo ijtihada ku siman, faacilkuna waa alifta, mabni cala sukuni fi maxal rafcin, waljumlatu min alficli walfaacil fi maxal rafci khabaru mubtada. Oo ama qowlika ku sugan azaydani labadi azaynabaani labadii zaynabo ijtihadataa waa dadaaleen. Azaynabaani waa mubtada marfuuc calaamatu rafci alalif niyaabata can damati liannahu muthana, wanuununa ciwadu can tanwiini fi lismi mufradi ijtihadataa ficlun wa faacilun, waljumlatu min alficli wafaacili fi maxal rafci khabar mubtada. Waqaamaa oo fii naxwi qowlika ku sugnaada almuxamadaani labadii Maxamed qaamaa waxay u istaageen biwaajibihimaa waajibkoodii iyo shaqadii looga baahnaa. Almuxamadaani waa mubtada, aliftaas ayaa lagu goday waana muthana fi xaalati rafci jooga. Qaamaa waa ficlun wa faacilun oo qaama ayuu ficil ku siman yahay, aliftuna waa faacil mabniu cala sukuuni fi maxal rafcin.
Waljumlatu min alficli walfaacili fi maxal rafci khabar mubtada. Biwaajibihima waajibi majruur bilba wacalaamat jari kasa daahiri fi akhir aljaar majruur mutacalliq biqaama waajib mudaafihima mudaaf ilayhi min cala sukun fi maxali jarin. Aw qawlika alhindaani qaamataa, qowlkaagii oo alhindaani labadii hindo qaamataa waxay u istaageen biwaajibihima aa tiri. Alhindaani waa mubtada, qaamataa waa ficlun wafaacilun, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxal rafcin khabaru mubtada. Biwaajibihimaa jaaru majruurka qaamataa ku tacaluj waajib mudaafihima mudaaf ilayhi min cala sukun fi maxal jarin. Wa mithaalu damiiri qaa'ibiina, kuwii maqnaayoo badnaa damiirkoodii mithaalkiisa oo min jamci qaa'ibiinkaasoo min jamci dukuuri labka jamacooda xaggiisa ka ahda, jamc mudakar saalimaa loola jeedaaye. Darabuu waa qaraaceen aan dhehe, qasab maaha jamc mudakar saalim in loola jeedo oo laakiin rag fara badan ayaa jamc mudakar saalim waa isim ficil ma aha, waa kaasa. Laakiin markii rag fara badan faacil laga dhigayo ayaa laga hadluhaya. Darabuu daraba ficil maadi mabniy cala dami, mabniy cala dami litisaali biwaaw lfaacili, liana waaw laa taqacu ilaa fatxa maa qablaha ilaa damu maa qablaha dhe. Waawdna waa faacil mabniy cala sukun fi maxal rafcin walaa litafriiq bayna waawi ljamaacati wa waawi lmufradi. Min naxwi qowlika ka ahaatay alrijaalu raggi darabuu acdaa'ahum cadawyaashooda ay qaraaceen. Alrijaalu waa mubtada, darabuu waa ficlun wafaacilun, acdaa'ahumna acdaa waa mafcuulu bihi, acdaa mudaaf hum mudaaf ilayhi mabni cala sukun fi maxali jarin. Waxafiduu oo min naxwi qowlika ka ahaatay atalaamiidu ardada xafiduu duruusahum casharadooda ay xifdiyeen. Atalaamiidu waa mubtada, xafiduu waa ficlun wafaacilun, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxal rafcin khabar mubtada. Duruusana mafcuulu xafiduu marfuuc calaamad mansuub calaamatu nasbi fatxa daahir fi akhiri. Duruusa mudaaf hum mudaaf ilayhi mabni cala sukun fi maxali jarin. Wajtahaduu waa dadaaleen oo wajtahaduu waa dadaaleen oo min naxwi qowlika ka ahaatay atalaamiidu ardada ijtahaduu waa dadaaleen. Talaamiidu waa mubtada, ijtahaduna waa ficlun wafaacilun, waljumlatu min alficli wafaacili fi maxal rafci khabar mubtada. Wa mithaalu damiiri qaa'ibaati haweenkii maqnaa damiirkooda mithaalkiisu weliba qaa'ibaadkaasoo min jamci inaati kamid ah. Darabna waa qaraaceen waaye min naxwi qowlika ka ahaatay alfatayaatu gabdhihii darabna waxay qaraaceen caduwaatihina gabdhihii cadowgooda ahaa. Alfatayaatu waa mubtada, darabna waa ficlun wafaacilun oo nuuntaas nuunu niswaha ayaa faacil mabniy cala fatxi fi maxal rafcin ah. Caduwaatihina waa mafcuulu bihi mansuub calaa caduwaatihina caduwaati mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbi alkasratu niyaabata can fatxati liannahu jamcu mu'anas saalim. Caduwaati mudaafihina mudaaf ilayhi mabni cala fatxi fi maxali jarin. Wakada waxaa lamida xafidna waa xifdiyeen min naxwi qowlika ka ahda annisaa haweenka xafidna waxay xifdiyeen amaanaatihina amaanadihii loo dhiibtay amaanadoodii ayay xifdiyeen. Annisaa waa mubtada, xafidna waa ficlun wafaacilun, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxal rafci khabaru mubtada. Amaanaati mafcuulu amaanaatihina amaanaati mafcuulu xafidna mansuub calaamatu nasbi alkasratu niyaabata can fatxati lianna jamcu mu'anas saalim. Amaanaati mudaafihina mudaaf ilayhi mabni cala fatxi fi maxali jarin. Waxaa kaloo banaan amaanaati mudaafihina walhaa mudaaf ilayhi mabniy cala kasri fi maxali jarin wanuunu calaamatu jamci niswa. Waa laba madhab ee midkii aad rabta ayaad qaadan kartaa. Wakada waxaa lamid ijtihadna waa dadaaleen oo min naxwi qowlika ka ahaaday albanaatu gabdhihii ijtihadna waa dadaaleen oo albanaatu waa mubtada, ijtihadna waa ficlun wafaacilun, waljumlatu min alficli wafaacili fi maxal rafci khabar mubtada. Wa kullu hadihi alanwaac, wa kullu hadihi alanwaaci noocyaashan dhammaantood alithna cashara 12-ka ah assaabiqati soo hormartay yusamaa waxaa lagu magacaabaa addamiira damiira lagu magacaabaa. Yani yusama damiira fiiha dheh, yusama damiira fiiha damiirka ku dhex sugan waxaa lagu magacaabaa addamiir almuttasil, damiirka la xiriira ayaa lagu magacaabaa. Wa tacriifuhu muxuu qayixitaankiisuna anahu asigu huwa asigu alladii kii waayadha laa yubtada-u bihi aan lagu bilaabanin alkalaamu hadalka aan lagu bilaabanin walaa yaqacu aan dhicin bacda ilaa kadib aan dhicin fi xaalati alikhtiyaari xilliga khiyaarka lagu sugan yahay. Fi daruurati shicri looma baahna, daruuratu shicr mararka qaarkood waa dhacdaa oo waana lagu bilaabo karaa. Wayaqacu bacda ilaa Fi daruurati shicr, laakin fi xaalati alikhtiyaar ayuu ka hadlaya asiga. Huwa asigu alladii kii waa laa yubtada aan lagu bilaabin bihi asiga alkalaamu hadalka aan lagu bilaaban, oo hadal lagama bilaabo damiirka noocaana. Walaa yaqacu mana dhaco damiirkaanu bacda ilaa dabadeedana ma dhaco fi xaalati alikhtiyaari, xaalat likhtiyaar marka lagu sugan yahay ood khiyaar aada leedahay. Wa mithluhaana ya'ti waa imaan doonaa, iyadoo kalena ya'ti fi noocin aakhar ayuu ku imaan doonaa min adamiiri kamida, yusamaa waxaana lagu magacaabaa, yacni tan mathalkeeda waa damiir kale, wuxuu ku imaan doonaa fi noocin aakhar uu ku imaan doonaa oo min adamiiri kamid oo yusamaa lagu magacaabo damiiran munfasil, damiirka ka soocan. Waa kaasa oo caamilkiisa ayuu ka soocan yahay. Kan kale caamilkiisa ku rakibnaayo ficilka ku rakibnaa, darabtu ficlun wa faacilun waa tii la dhahay, oo ficilkiisa asigaa isku rakibnaa, kan laakiin iskuma rakibna, waa kala baxsan yihiin. Damiir munfasil sidaas ayaa la yidhi. Wahuwa asigu alladii kii waa yubtada bihi ka bihi lagu bilowdo, kan waa kiyo cagsi u yahay, alladii kii waa yubtada bihi lagu bilowdo, wayaqacuna dhaca bacda ilaa dabadeedna dhaca fi xaalati alikhtiyaari, xilliga khiyaarka lagu sugan yahay. Taqul waxaad leedaha maa daraba ma qaraacin ilaa ana aniga maahane. Maadaas waa naafiya, daraba waa ficil maadi, ilaa waa adaatu istinaa mulqaatun laa camala lahaa, ana waa damiiru munfasil oo faacilu daraba ee mabniyu cala sukuun fi maxal rafcin. Wamaa daraba ma qaraacin ilaa naxnu anaga maahane. Maadaas waa naafiya, daraba waa ficil maadi mabniyu cala fatxi, ilaa waa adaatu istinaai mulqaatun laa camala lahaa, naxnu waa damiiru munfasil faacilu daraba mabniyu cala dami fi maxali rafcin. Wamaa daraba ma qaraacin ilaa anta adiga ma ahane. Maadaas waa naafiya, daraba waa ficil maadi, ilaad waa adaatu istinaa mulqaatun laa camala lahaa, antadaas waa damiiru munfasil oo mabniyun cala alfatxi fi maxal rafcin faacilu daraba ah. Wamaa daraba ma qaraacin ilaa anti adiga maahane, waa ku tii horay ku icraabta. Wamadu waa naafiya, daraba waa ficil maadi, ilaada waa adaatu listinaa mulqaad, antana waa antina waa faacilo mabniy cala kasri fi maxal rafcin ah. Wamaa daraba ma qaraacin ilaa antumaa labadiina ma ahane. Maada waa naafiya, daraba waa ficil maadi, ilaa adaatu istinaa mulqaad, antuma waa damiir munfasil oo faacila mabni cala sukun fi maxal rafcin. Wamaa daraba ilaa antum idinka ma ahane wax kale. Wamaa daraba ma qaraacin ilaa antum idinka ma ahane. Maadaas waa naafiya, daraba ficil maadi, ilaa waa adaatu listinaa mulqaatun laa camala, antum waa damiir munfasil oo faacilo mabni cala sukun fi maxal rafcin ah. Wamaa daraba ilaa antuna ma qaraacin, wamaa daraba ma qaraacin ilaa antuna idinka ma ahane, oo haween lala hadlaya ah. Maada waa naafiya, daraba waa ficil maadi, ilaa adaatu istinaa mulqaad oo laa camal laha, antuna waa damiir munfasil oo faacilo mabni cala fatxi fi maxal rafcin ah. Wamaa daraba ilaa huwana waa tii hore ayay ku ixraab tahay, oo damiir munfasila mar walba leedahay, wixii dul saaran aad ku binaynaysaa, faacil ayaad ka dhigaysaa. Wamaa daraba ilaa humaa, wamaa daraba ilaa hum, wamaa daraba ilaa huna waa lamid. Wa calaa hada kan ayaa yajri qiyaasu, qiyaas ku soconaa. Wasayatii bayaanu anwaaci damiir munfasil, damiirka munfasilka noocyaashiisa bayaankiisa waa imaan doonaa, biawsaci min hadihi lishaarati, ishaaradan wax ka waasicsan, fi baabi mubtada walkhabar ayuu ku imaan doonaa. Wallahu aclam.